Waxaa la leeyahay dekeddan Muqdisho ma dadka reer Koonfur Galbeed deked kale may leeyihiin oo tan Muqdisho ahayn? Maanta waxa Muqdisho yaallan halkeen ka joognaa? Dadka annagaan matalo halkay ka joogaan? 20-ka saldhig ku yaalla Xamar hal tali saldhig kuma laha. War wax hadda yaalla horta noo sima aan aragna horta inaad wax daacad la noqon karo. Wax hadda yaalla aan qaybsano. 17-ka degmo guddoomiyaashooda degmayaasha yaa iska leh? Digil Mirifle maxay ku leeyihiin? Hal baa la sheegaa, micno badan lahayn. Qofna kama aqbalayna. Marka dadkaaga haddaad u doodayso, kuwaygaan u hadlayaa, kuwa aan matalo canshuur bixiyaasha xaquuqdoodaan rabaa. Sida aan wax ku qaybsanana beelo waay. Beel gobolka Banaadir la dhahaa keligeed meel ay ka jirta yaa arkay? Yaa ii sheegi kara beesha gobolka Banaadir intay ka jirtaa? Adoo beeshaadan waxeeda soo qaatay baa waxaa rabtaa haddana inay dhahdo gobolka Banaadir aan wax ku rabaa. Wallahi inaanan kaa yeelay. Goofka Xamar ku yaal 1 milyan baa la gadaa. Haddaynan Soomaali joogin may noqon lahaa? Guryaha kun kun dollar baan kiri ku bixinaa. Baydhabo $200 cid ku kiraysata ma laha. Waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Waraa cidna igu xishoon mayna innaga inaan xaquuqdeenna u hadal. Ani waxaan aaminsanahay siday hadda ku qoran tahay oo 54-ta oo 18 gobolka lagu saleeyay waa siday uga macquulsan tahay. Ugu yaraan at least haddii laga maarmi waayo, dee shanta beelood hana loo qaybiyo. Shan beeloodaa wax ku qaybsanaa ilaa aan iska tirino, xisbiye aan ka samaysano, shanta beelood aqalka sare loo qaybiyo, equal ha u kala qaataan. Ma aha 18-ka gobol ha loo qaybiyo. Maxaa kaloo soo baxay markaas? Halkan maalmahan waxaan u taagnayn gobolka Banaadir arrintiis. Dhowr jeer baa laga hadlay oo laga dhawaajiyey. Horta gobolka Banaadirow yaa wax u diidan, yaana wax u ogol? Dastuurku xaquuq ku leeyahay, uma baahna inaan innaga u doodo. Dastuurkana wuxuu dhigayaa in 18-ka gobol Soomaaliya aqalka sare matelaad siman ay ku yeeshaan. Marka cidda wax u diidan baan rabnaa inaan ogaano. Haddii la yidhaahdo si kale, dowlad goboleedyada waxaan ognahay dee qabaayil bay ku dhismeen. Maanta dowlad goboleed hebel haddii la dhaha, isla markii qabiil baad soo xasuusan. Mid hebel sii dhe, qabiil kalea kuu soo baxay. Ma caasimadii ummaddana waxaan ka dhignaa mir markii magaceeda lasoo sheegay qabiil lagu xasuusto? Taas baan u ololeynaynaa. Haddii kale si kale loo dhigo, anigu dadka aan matelo awoodda labaad oo maanta gobolka Banaadir ku nool waa dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, canshuur bixiyaal ahaan. Waxaa la leeyahay dekeddan Muqdisho ma dadka reer Koonfur Galbeed deked kale may leeyihiin oo tan Muqdisho ahayn? Dekedda ay wax kala soo degaan waa tan, halkaana laga canshuuraa. Awoodda waddankan lagu difaacan ahayd midda koowaad, tan canshuur bixinta midda koowaad baan ahay, tan populationkana saasaan ka ahay. Maanta waxa Muqdisho yaallan halkeen ka joognaa? Dadka annagaan matalo halkay ka joogaan? 20-ka saldhig ku yaalla Xamar hal tali saldhig kuma laha. War wax hadda yaalla horta noo sima aan aragna horta inaad wax daacad la noqon karo. Wax hadda yaalla aan qaybsano. 17-ka degmo guddoomiyaashooda degmayaasha yaa iska leh? Digil Mirifle maxay ku leeyihiin? Hal baa la sheegaa, micno badan lahayn. Xokeeye kuma laha, isbisiinin kuma laha. Qofna kama aqbalayna. Marka dadkaaga haddaad u doodayso, kuwaygaan u hadlayaa, kuwa aan matalo canshuur bixiyaasha xaquuqdoodaan rabaa. Gobolka Banaadir waxay u baahan tahay inaan ka wada hadalno xaquuqdiisa, inaan qaybsano. Waa normal in lagu kala badan karo, laakiin markaan xaquuq raadinayno, 18-ka halkaan ay ku qoran tahay matalaad aqal sare saddex ay ku leedahay, ha la siiyo dadkii lahaan, ha la siiyo. Sida aan wax ku qaybsanana beelo waay. Beel gobolka Banaadir la dhahaa keligeed meel ay ka jirta yaa arkay? Yaa ii sheegi kara beesha gobolka Banaadir intay ka jirtaa? Shan beelood baan wax ku qaybsanaa. Adoo beeshaadan waxeeda soo qaatay baa waxaa rabtaa haddana inay dhahdo gobolka Banaadir aan wax ku rabaa. Wallahi inaanan kaa yeelay. Beel baad ku fadhidaa, kursigaad ku fadhida beel baad ku matashaa. Beeshaada magaceeda gobol ha ku soo qudhuuman. Gobolkan wuu noo siman yahay, waa caasimad ummad Soomaaliyeed. Waxay yimaadana waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal. Goofka Xamar ku yaal 1 milyan baa la gadaa. Haddaynan Soomaali joogin may noqon lahaa? Guryaha kun kun dollar baan kiri ku bixinaa. Baydhabo $200 cid ku kiraysata ma laha. Waxay Soomaali lahayd baa halkan yaal.
Waraa cidna igu xishoon mayna innaga inaan xaquuqdeenna u hadal. Dad baana matelnaa, xaquuq bay leeyihiin. Waxna uma diidanin dadka Soomaaliyeed qofa. Muqdisho waa caasimadii ummadda, waxa yaallana aan qaybsano, ilaan wixii Soomaali lahayd baa halkaan yaalle.